الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haddii Ilaahay idno, wuxuu noqon doonaa casharkeenu sifaadka looga baahan yahay mucalimka waxa weeye guuleysta, oo qofka hadduu ku sifoobo dee mucalimu naajix lagu tilmaamayo. Waa sifaatu mucalimi naajix, sifooyinka mucalinka guuleystay. Maadaama walaalayaal aynu diinta Ilaahay ka shaqeynayno, weliba Qur-aankii iyo baridiisii iyo wixii ku tacalluqay, waxaa la doonayaa inaynu sifaadka wan wanaagsan ku sifaysnaano. Sifooyinka, sifada ugu horeysa waxay noqonaysaa alikhlaas ama ikhlaasu niya wa tajriiduha lilaahi tacaala. Qofku waxa weeye inuu niyada uu la imanayo oo si ikhlaas ula yimaado. Odogtii niyadu asal bay u tahay qofku wax kasta uu qabanayo, niyada asal ah. Marka inama alacmaalu binniyaat, maadaama uu yiri Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la doonayaa camalkana camal weyn oo dacwadda marka uu yahay in ay niyadaadu ay ahaato Ilaahay dartiisa iyo ikhlaas inaad adna ula timaadid shayga aad la imaanaysay. Taasna weeye midda muhimkaa ee qofka anfacaysa. Mucalim baa tahay, waxaa la doonayaa inay mucalinimadaadu ikhlaas iyo Ilaahay darti ay tahay. Marka Ilaahay wuu barakaynayaa shaqadaada, dadka waxbaraysana wuu barakaynaya, cilmigaaduna nafci buu yeelanaya, sababtoo ah sidqiga iqbaalkaaga, qaabilida aad shaygan qaabishay runnimadeeda ayuu Ilaahay subxaana watacaala wax weyn kugu siinaya. Marka waxa weye ikhlaaskaasaa loo baahan yahay. Midda kale, shaqadan waa shaqo aad iyo aad u culus. Marka inaadan ku khasaarin wax yar oo birbiro adduun, niyadaada aysan gelin, aysana noqon wasiilo likasbil caysh, nolol yar oo inaad ku kasbatid shaqada aad qabanaysa inaysan noqon. Sababtoo taas waxay kaa dayacaysaa qofka ajarkii aakharo bay kaa dayacaysaa. Adduunkana dhibtiisii dee kaama dhammaystirmayso, oo adduunku qofku si kasta u shaqeeyo wuxuu rabay ma wada gaarayo. Marka camalkaagu waa inuu yahay ikhlaas. Thaaniyan, ta labaad waxa weeye su'aalullaahi caza wajal. Ilaahay waa inaad weydiisataa al-icaana, waana arrin muhim ah. Shaqadan aad qabanaysid waa sidii Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam uu diinta kusoo hormariyey, in uu yiraa inaad tiraahdo markaad mucalim tahay: Ilaaha, waxaan shaygan dee Qur-aanka oo adeegiisa aad aragtay oo culayskiisa oo Nabigu sala Allahu calay wasalam markii lagu soo dejinayo aad soo aroodhay sidii la ogeyd uu u gariiri jiray. Dee ilmaha yar markaad baraysid oo haddana bashariyadda aad iyo aad bay u culus tahay. Marka inaad Ilaahay u baridid, Ilaahu waxa weeye ii fudude ilow camalka, markaad ikhlaasna la timaadid, qodobka labaadna inaad Ilaahay baridid. Ilaahay subxaana watacaala waa isaga tilmaamaya: waidaa sa'alaka cibaadii cani. Marka mucalimka inta badan guuleysanaya waa mucalimka Ilaahayna ku xiran oo ardada Ilaahay u baryaya inay Qur-aanka xafidaan oo bartaan, iyo qofka kitaabta akhrinaya waa lamid, inaad Ilaahay u baridid waxa aad gudbinayso khayrka inuu dadku qaataan. Ta saddexaad waxa weeye alixsaan ila tulaab, ardayda inaad asxaan u samaysid. Qofka waxaa la doonayaa haddaad asxaan samaysid, axsin ila nnaasi tastacbidu quluubahum, dadka ixsaan u samey baa layihi, qalbigoodaad addoonsanaysaa. Fadaalama stacbada alinsaana ixsaanu, in fara badan buu qofka ixsaan ku addoonsada. Waad arkaysaa qofaad jeceshahay, waxaad ku jeclaanaysaa asxaanka uu kuu sameeyey. Marka mucalimku mar walba oo asxaankiisu u badan yahay, mar walba oo wanaag badan u sameynayo ardada iyo dadka uu waxbarayo, waa mar walbo ardadu ay jeclaato, waa mar walbo cilmigiisu nafci yeesho, waa mar walbo dadka ku xiran ay bataan. Marka asxaankaasaa la doonaya inuu macalinku leeyahay. Sifaadka macalinka guuleystay ka mid tahay. Afar, atawaaduc. Macalimku waa inuu tawaaduc leeyahay, hoos waa inuu iskugu dhigaa. Haddaa kor isku qaadid, cilmigaagu nafci yeelan maayo. Waana midda Ilaahay uu ku yiri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Nebi Maxamedow, garabkaaga hoos ugu dhig cidda ku raacda oo muuminiinta. Tawaaduc macnaha. Nabigu sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: in Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad tawaaducdaan oo inaa iskibrin, ilaa uusan qofna qofka kale u faanin, qofna qofka kale uusan dulmiyin. Marka macalimka waxaa la doonayaa ardaydaas, ama ha yaryaraato ama ha waaweynaato ama sheekh ahow, dadka wax baraysaa.
Tawaaduc. Qofku hadduu tawaaduco, Ilaahay cizi buu ugu bedelaya, kor baa loo qaadaya. Marka tawaaduc dee afka keliya aan ahayna dhabkaa baa lagaa doonaya. Waa sifaadka mucalimka guuleysta. Qofku mar hadduu tawaaduco, "Tawaadac takun kanajmi laaxa linaadiri," buu yiri. Tawaaduc, waxaad noqonaysaa sida xidiga oo kale. Mar haddaad tawaaducdid, xidiga qofka kor uga muuqda, calaa safaxaati ilmaai wa huwa rafiicu, asagoo sarreeya biyaha dhexdooda ka dhex muuqda. Xidiga eeg, meesha aragtay buu ka muuqdaa cirkaa, haddana biyaha markaa saa u fiirisid wakaa ka dhex muuqda. Marka saasoo kale aad noqonaysaa haddaad tawaaducdid, sida xidigaasoo kale cizi helaysaa. Waana xadiiska Nebiga sal alla alay wasalam, qofkii tawaaduca Ilaahay kor buu u qaadaa ahaa. Walaa taku kadukhaani, sida ha noqon qiiqa oo kale, yarfacu nafsahu, naftiisu kor u qaadaa. Qiiqu kor buu u kacaa, soo maaha? Ilaa dabaqaati iljawi wahuwa radiic, waana wax liita. Marka sida xidig oo kale noqo, hoos isku dhig, kor baad u kacaysaa, qiimaha ayaa kor u noqonaya. Marka mucalimka waxaa la doonayaa sifadaa inuu ku sifaysan yahay, waana sifo sifooyinkii Nebiga kamid ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la doonayaa lambar 5, almumaasaxa walmulaadafa, inuu kaftan iyo soo jiidasho iyo ardadoo isku jilciyo. Mucalimku saas wax ku wadi karaa, mulaadafa. Qofku markuu jilicsan yahay oo weji furfuran yahay, dee dadku wuu soo dhaweynaya. Marka quluubta waa inaad soo dumi karaa mucalimku. Saadisan, lambar 6, waxaa la doonayaa annusx waltawjiih walirshaad. Eega, mucalimku inuu daacad yahay baa la doonayaa. Mucalimnimada daacad inaad ka tahay iyo tawjiih inaad samaysid ardada, inaad irshaadin iyo jahayn u samaysid. Ardadaada xagee ku socotaa? Qur-aanka ma iskaga dhigaysaa? Kitaabta ma iskaga akhriyaysaa? Meelaad ku wadidna male. Biri ka maalinta qofkanu qur-aanka markuu dhameeyo wuxuu dhahayaa, "Anigu dugsiga waan ka tegay," wuu iska saaqidaya, wayna iska badanta. Taana waxaa keenta mucalimiintu markay qur-aanka dhigayaan inaysan ardada wax tawjiiha u samayn, meel ay ku jiheeyaan oo ku wadaana aysan jirin. Marka inta badan ardada waxaa la doonaya, walaalayaal, qur-aanka dhigata inaynu dacwadda ka dhex bilowno oo ayaga aan diinta gaarsiino oo qur-aanka u dhigayno, macnuhu ka hadlayo aynu usii dhigno, aan sii fahamsiino, oo ilmahaas biri ka maalin uusan dayacmin oo diintii uusan saa uga teginin iyo waxbarashadii. Mar hadduu gacantaada soo galay, muddada aad qur-aanka u dhigaysid oo 4ta sano gaari ka dhah, ilmaha gacanta ku haysa waa inuusan mar dambe waddada ka leexan, Ilaahay idankii. Lambar 7, ixtiraamu aalib wa taqdiirihim. Waxaa weeye dulaabta, ixtiraamu dulaab baa laga doonaya mucalimku, ardayda inuu ixtiraamo, wa taqdiirihim, weliba inuu qadariyo, walistimaaci ilayhim, inuu dhageysto, wa icdaa'i xaqihim min alas'ilati walmunaaqasha. Xaq ay u leeyihiin inay wax ku su-aalaan iyo inay wax kula niqaashaanna waa inaad siisaa. Mucalimku waa inuu ardada siiyaa doorkooda su-aalaha hadday su-aalo weydiinayaan. Mucalimku waa ina uu ardada dhegeystaa, waana inuu ixtiraama ardada. Hadalka hadday usoo jeediyaan waa inuu ka dhegeystaa, waa inaad ixtiraamtaa ardada saad u jeceshahay ayaguba inay ku ixtiraamaan. Ayaguna way jecel yihiin macalinku inuu ixtiraamo. Dadkuna is ixtiraam bay diinteena ku dhisan tahay. Marka mucalimku waa inuu ixtiraamkaa sameeyaa. Arrinta noocaasa waxay kor u qaadaysaa baa leeyahay ardada macnawiyaadkeeda. Ardaduna waxay dareemayaan mucalimku inuu la doonayo mas-uuliyadda doorkooda inay ka qaataan oo dacwada iyo diinta uu diyaarinayo. 8, albashaashatu walibtisaama. Waxaa la doonayaa furfurnaan iyo weji furfuran macalimku ardada inuu ku qaabilo, iyo ibtisaama, muusood, inuu macnaha inuu ilmuhu, inuu macalimku wejigiisuna furan yahay. Dee Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waad garanaysaa, Jaabir bni Cabdillaah wuxuu leeyahay: "Maa ra'aanii, imuusa arag, Rasuulullahi sal Allahu alayhi wasalam ilaa tabasam." Walaak sifadii nabiga wanaagsanayd, wuu muusoonayay mar allaal markuu arko. Marka waxaa la doonayaa macalimku in uu yahay macalim bashaash ah, oo haddii bashaashnimada iska raadisid, ardadana aada usoo jiidatid, oo ardada aysan kaa baqin oo aysan oran qofkan haddii iska aamusan. 10, waxaa la doonayaa cadamu alghilda fi tacaamul, la dhaqanka ardada inaadan qof ku adag ahayn, qof aan waxba aqbalin tiisa mooye, qof aan macaadiirta iyo cududaarada aqbalin. Qof ardaygii waxa weeye markuu dhaho macalin oo damca inuu su-aal weydiiyo ama u dhaho banaankan u baahnay ama suuliga, "Aamus, waryaa, fariiso," saas haddaa dhahdid, Dee khilda weeye, looma baahno. Macalimka khildada inuusan aqbalin, uu yahay macalin furfuran ee dhegaysanaya qofkii la hadla. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika, buu Ilaahay leeyahay, isagoo oo la hadlaya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamedow, haddaad tahay fad khaliid alqalbi, qof adag oo jaafi ah, ee haddana naxariista qalbigiisuna aysan jirin oo qalbi adag, agtaada way ka dareeri lahaayeen dadka wax kaa baranaya, kumana aysan rumeeyeen. Marka sifadaa wanaagsan, Nabiguna sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: dhimrinta shay ma gasho ilaa way qurxisaa, adeegna shay ma galo ilaa wuu foolxumeeyaa. Sifada 11aad oo laga rabo macalimku waxa weeye alliinu wataxanun warifqu bidullaab. Macalimku inuu yahay mid ardada u dhimriya, taxanun u sameeyo, xanaaneeya, u dhimriya dulaabta. Dee waxa weeye aadan guulguulin, aan hadal adkayn, ayana waa laga doonaya. Wa ama saa'ila falaa tanhar, buu Ilaahay ku yiri Nabiga sal alla alay wasalam. Qofka wax ku weydiisanaya, Nabi Maxamed, ha guulguulin. Waad garanaysaa Nabiga cabasa watawalla, Ilaahay inuu kaga sajriyey nin ardadiisii kamid ah ama asxaabtii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ee su-aal weydiiyo, Nebigu markaa uusan markaa u jawaabin oo uu doonayay inuu niman kale oo ku dadaalaya inay islaamaan. Marka macalimku Nabiga waxaa lagu canaantay inuu kaas cilmiga doonayey iyo hidaayada iyo tawxiidka uu qalbiga qaabiliyay ahayd oo ixtiraamo. 12, badluljaahi washafaaca la doonaya. Macalimku inuu jaah iyo shafaacada ardada uu ku dhex leeyahay, ardada inuu kala ergeeyo hadday isku dhacaan, jaahiisa inuu kii dulmi tirsanaya uu maaragtay ku dhex galo, saasaa la doonaya inuu jaahiisa bixiyo. Oo macalimku waxaa la doonayaa inuu madrasada wixii ka dhex dhaca, idaaradeeda, wixii maaragtay dulmi lakala sheeganayo, waxaasoo dhan inuu islaaxiyo. Ilaa asaga hadalkiisa waa la maqlaya, jaah buu leeyahay, jaahiisa inuu isticmaala la doonaya. Saddex iyo waa 13, waa saas. 13 waxa weeye badlul maal dheh. Lambarka 13aad, hadday maal u baahato qofku inuu maal bixiyo, gacantiisu macalinka inaysan xirnayn, inuusan noqon qof wax qaato un. Ardayda kii xanuunsan waan heli karayn, kii aan soo qadayn maanta, kii baahi ka muuqato, waa inuu wax siin karo macallin. Gurigiisa ama ha geeyo ama suuqa ha uga gado, ama kii waxa weye arka inuu dhibaato uu arko inuu dhibaataysan yahay, maalka inuu bixiyaa la doonaya. 14, alxilmu walcafwu. Waxaa la doonayaa dulqaad iyo cafwi, wataqaadi can alakhtaa, iyo inuu ka indhalaabo gafafkii waxa weye ardada ay gasho. Macalimku inuu yahay mid dulqaad badan, cafwina sameeyo oo cafitaan badan, iyo inuu indhaha ka laabo akhdaada. Sababto akhdaada waxaa leeyahay, akhdaada inta badan mucalimku khada ardada gaf kastoo ay gasho inuu ka indhalaabo lama doonayo, laakiin waxaa la doonayaa waxyaalaha musaamaxa ogol oo kale, oo ardaygu isagoo wax yar oo aan saasa samaynayn markuu kaa naxo oo kale inaa iska dhigti waxaan arkaynoo iska cafisid baa la doonaya. Wuxuuna aysan dembi weyn, dembiga weyn laakiin si gaara inta ugu taagtay inaad dhahdid dembigaasaad gashay waana kaa cafiyey, waad cafisid baa la doonaya. Haddii cafwiguna waa intii loo baahan yahay, dulqaadna waa la doonaya ardada iyo inaad u dulqaadatid oo aadan iska xanaaqin. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin buu leeyahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka ixsaanka wanaagsan, ixsaanka badan, carada kuwa qariya, kuwa waxa weeye iska cafiya dadku markay wax u geystaan. Marka ardada yararkaa iyo dadka waxbaraysa ayagaa mudan inay cafisi cafi weyn. 15, taxamulu dulaab wasabri calaa adaahum, inaad u dulqaadatid ardada iyo dhibtooda, inaad ku sabirtid. Siday dadka wax baranaya say u dhibaataysan yihiin buu macalinkuna ula dhibaataysan yahay. Fasalkiibu intaa la joogaa, waqtigiibuu ku bixinayaa, xilliguu hurdo seexan lahaa qayluushadii iyo xilligii waa ka tegayaa, xilligii hurdada ugu macaaneyd buu dugsiga xilligii soo gelayaa. Ardaygu suu u dhiban yahay, macalinkuna waa arday kale. Waxaa la doonaya inuu dulqaato oo sabro, arrinka u sabro oo dulqaato. Waxa weeye 16, waxa weeye taqabul naqdi walictiraaf bilkhata. Macalinka waa inuu aqbalaya haddii la naqdiyo. Macalinku dee qofaan gafin maaha. Macalinka haddii la naqdiyo oo ardadu waxyaalo khalada u galay ku naqdiso, tusaale ahaan ardaygii waad garaacday, dembi uusa gelin baad ku ganaaxday, macalin ma gelin buu ku yiri.
Dembi aadan gelin baa macalin igu dishay. Marka waxaa la doonayaa naqdiga inaa aqbashid. Haa, waa runtaa, haddii dembiga uu caddaado waa runtaa. Iyo walictiraaf bilkhata, haddaa kuba gaftay ardaygan waa inaad qirataa: adeer macna, waa kugu gafay, raalli aho, mar dambe u laaban maayo. Ardada kalena aa u sheegtaa inaa ku gaftay, ilaan dembi inuu dembiile ahaabay ardada ogeyday. Dembigaa ninkaan inuusan gelinoo beri ka yahay ardadana inaad u sheegtid, adiguna khaladka aad gashid inaad qiratid baa loo baahan. 17, waa inaad aaraada tabaadul aaraa watashaawur, waa inaad waxa weye aaraada isdhaafsataan iyo inaad la tashaawurtid oo aada la tashatid idaarada iyo mucalimiinta. Marka insha Allahu tacaala mucalimku sifaadkaas iyo sifooyinka kale oo xalaqada dambaan ku qaadan doonaa insha Allah inuu ku sifaysan yahay oo ku dadaala la doonaya. Mucalimkuna waxaan uu ardada barayo in uu inta badan kartideeda yeesho oo uu noqdo mucalimku. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu la mid yahay qof bir adag loo keenay oo tumayo oo kale. Marka hore waa la kulayliyaa, kabacdi birtaas waxa weye dab baa lagu shidaa tiro badan, kabacdi waad aragta fanfaniinka iyo dhibta gaadho qofka wax tumaya, biraha maryihiisa oo dhan baa gubta. Tumaalkaasoo kaleu macalinkuna la mid yahay. Qof aan waxba aqoon baa lagu leeyahay tun, waxbarashadana aqbalsi. Marka dambe shaygii shay muntafica laga soo saaraya. Qofku markuu wax barto muntafic buu noqonaya. Marka waxaa la doonaya macalimku inuu yahay mucalim u dulqaad badan inuu ardada wax baro, mucalim inta badan waxa weeye adkaysi u badan, adkaysi badan, mucalim waxa weeye shaqadiisu ikhlaas iyo Ilaahay darti ay tahay. Sifooyinkaasoo dhan marka qof ku sifoobo, insha Allahu tacaala wuxuu soo saarayaa jiil aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay subxaana watacaala haynaga dhigo kuwii waxa weeye waxbarashada iyo diinta jihaad u gala oo waxa weeye dadka waxbara. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.